Madasha akhriska iyo qoraalka ee Maankulan ayaa ah madal ay ku mideysan yihiin dhalinyaro badan oo aqoon-yahaniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo isku xilqaamay in bulshada Soomaaliyeed ay ku wacyigeliyaan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Madasha Maankulan ayaa toddobaad walba mar qabata kulan ay ku marti qaadaan dadka aqoonta u saaxiibka ah ama bulshada saameynta ku dhex leh, iyada oo hadba mowduuc muhiim u ah dadka kasoo qaybgala la isla gorfeeya, taas oo ay ka dhalan karto bulsho maskax fiyow leh. Gelinkii dambe ee shalay ayaa waxa ay kulan ay iyagu soo qabanqaabiyeen waxay ku casumeen Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo wax badan ka yaqaan taariikhda dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed ay caanka ku yihiin. Dalxa Cabdiraxmaan Ismaaciil, gudoomiyaha madasha akhriska iyo qoraalka Maankulan, ayaa ugu horeyn sharaxaad dheer ka bixiyey kulankan iyo muhiimadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ku guuleysanay inaan qabano barnaamij uu inoo soo jeedinayay Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo aada u qiimo badan oo ka hadlayay Soomaalida taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan waxa ka dhexeeya, ayadoo faham guud iyo si qoto dheer uu inoogu sharaxay dhaqan ahaan meesha kasoo jeedno, waxyaabihii Soomaalida asal ahaan ay u lahaayeen, waxyaabaha ay ku dhisan tahay ama ka midaysannahay ummad ahaan iyo ka dhaqan ahaan, waxyaabaha lagu kala duwan yahay. Run ahaantii barnaamijkan wuxuu saameyn badan ku leeyahay dhalinyarada.
Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi ayaa sharaxaad ka bixiyey Soomaalida asal ahaan iyo taariikh ahaanba waxyaabaha ka dhexeeyo.
Giriiga sidoo kale xeebaheenna way yimaadeen, laakiin qolyahan aan ka sheekaynaynay oo la dhaho Carabta barwaaqa sooranka ah yaa derbi sameeyeen. Derbiga ay sameeyeen, wixii Afrika ka imaanayo iyo wixii Hindiya ka imaanayo ayagaa soo gudbin jiray, ayagaa u gudbin jiray Griiga iyo Roomaanka u gudbin jiray. Wixii kaloo dhinacan ka yimaadana ayagaa gudbin jireen mogta. Marka qoladaasaa kala goynaysay. Marka waxaa weeyaan qoraalada iyo sawirada hieroglyphiga waxyaabihii laga qoray xilliyadaas, xilligaas oo maaragtay ayada intaasuu ahaa taariikhda marka la fiiriyo. Wax indication ah oo maanta asalka Soomaaliga ku dhihi karo asalka Soomaaliga sidan uu ahaa iyo kan uu ahaa oo caddayn samayn karaa ma jiro. Magacyada dalku uu lahaa magacyo aan qabiilooyin sheegaynin bay ahaayeen. Berberi baa ka mida, Zinji baa ka mida, wadankii dhagayaraha ka mida, Buunti baa ka mida, wadankii ilaahyadaa ka mid ah, maaragtay Azania ka mid ah. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaa weeyaan waa magacyo oo xilliyada qolo waliba ay noolayd ay isticmaashay maaragtay weeyaan. Okay, intaa markaan taariikhda uga soo baxno oo intaa ilaa iyo xilliga 4000 oo sano ilaa iyo haddeertaan dadka Soomaalida taariikhdooda, jiritaankooda, noloshoodu way isku xidhnaayeen maaragtay. Marka waxaa jirta markaas maxaa la wadaagaa? Marka annaga waxaa waaye Soomaalidu way sheekeyn, waxaa badi laga sheekeeyaa waxa la isku khilaafsan yahay mogta. Soomaalidu waxay ka sheekeynaysaa anugu kula reer miihi, anugu kula kan miihi, anugu kula saan miihi. Mar walba waxaa laga sheekeynaya negative mogta. Marka waxaa waaye Soomaalidu maxay wadaagtaa oo aan nina diidi karin? Afkaa ka mid ah. Afka Soomaaliga abtir buu leeyahay, 7000 oo sano ka badan buu jiraa lagu hadlaayay. Dhalashadiisa, meesha uu ka dhashay, wuxuu ka dhashay Suudaan iyo Etoobiya dhexdooda buuraha ku yaallo. Kadibna markaas afku wuu soo degay, wuu faafay dhinacaan oo bariga oo Etoobiya ilaa Soomaaliya laga tagana wuu faafay. Dhinaca koonfur oo Kenya la soo aado oo ilaa iyo Laamo iyo zoonahan Booni la tago, xeebta la raaco, markaa kadib ilaa waqooyi la tago, Islaamku markaa imaado oo haddana lasoo rogmaday ayadoo Islaamka la wadana, waa afku wuu la qooqay dee oo wuu la socday oo wuu la koray oo wuu la kobcay. Marka 7000 oo sannadood afkaa jira waa la wadaagaa. Waxaa la wadaagaa diinta Islaamka ayaa la wadaagaa iyo caqiidooyin fara badan oo diinta Islaamku inta aanay jirin ka hor jireen mogta.
Waxaa dadku ay wadaagaan ayadana dhul baa la wadaagaa, oo dhul waxaa jira Soomaali la dhaho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyaradii madasha kasoo qayb gashay ayaa dhankooda su-aalo mowduucan ku saabsan waxay wax ka weydiiyeen xildhibaanka si ay wax badan uga ogaadaan arrimaha la xiriira habdhaqanka Soomaalidan waqtigan iyo waayadii hore.
Su-aasha koowaad, in Soomaalidu ay wadaagaan lix qodob. Tusaale, lixdaa qodob afkaa ka mid ah, diinta iyo markii diinta la marayay, intaan diinta Islaamku imaan, caqiidooyinkii Soomaalida ay aaminsanaayeen, hal iyo laba iyo hadday wax uun laga yaqaano, waan jeclaan lahaa inaa wax nooga sheegto.
Waa mahadsanta, professor, maadaama waqtigaada noo soo hurtay si aad cilmigaada noola wadaagtid. Haddaan su-aasheeda u gudagalo, waxaan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtay inuu jiray wax la yidhaahdo boqor oo ay gabdhihii xiran jireen hore. Boqor gabdhihii hore ay xiran jireen gabdhaha, yacni waqtigaas waa waqtigee? Adiga saa noo sheegtay waa waqtigii reebaadiyaha tiri ee hore. Inta annaga hooyadeen iyo ayeeyaashan kasoo gaarnay, weli sheeko kuma maqal inay xiran jireen waqtigay gabdhaha ahaayeen intaan la guursan wax boqor la yiraahdo.
Soomaalida waad helaysaa, boqor baad helay isagoo noocyo ah, mogta. Boqor anaa hayaba, mogta, anaa haya, anaa haya. Dhaclana wuu jiraa, boqor baa jiray kala nooca, boqor dareeyamuus, boqor kan, boqor kan, maaragtay. Bahalladan hadda la qaato oo islaamaha Soomaaliga ay qaataan oo gadgaduudan oo subeeciyadda la dhaho, ma arkin? Subeeciyaddaasoo kaleeto oo hal baandi ah, hal oo maro ah waaye, dhexdaa lagu xidhanayaa, halkaana laga guntaa, mogta, garata. Marka dhacluhuna waxaa waaye waa xadhig oo asaga lagu xidho waaye. Marka wuu jirayaa. Soomaalidana 80% 90% dhaqan ahaan way qaadataa yaa.
Su-aalood baan weydiin. Magacaygu waa Sayid Daahir Saahid. Haddii Eebba idmayo, laba su-aalood baan weydiin doonaa profesorka. Midi waxa weeyaan, wuxuu sheegay dhowr dowladood inay ka talin jireen deegaanada Soomaalida oo xiliyo kala jaada oo kala duwan talin jiray, sida Asaniya, Berberi, Dhagayar oo kale, Bunti. Inuu waxoogaa faahfaahin naga siiyo xiliyadii ay talinayeen, deegaanada ay u gaar ahaayeen, siday u soo kala horreeyeen oo kale.
Ugu horeey. Waxaa ku xigay Aromaad, waa waddankii oo udgoonaa. Waxaa ku xigay waddankii ilaahyada. Waxaa ku xigay Azania. Waxaa ku xigay waddankii dhagayaraha. Waxaa ku xigay Berberi. Waxaa ku xigay Zinji. Waxaa ku xigay Soomaali.
Muddada intaa taariikhda intaa leeg af soo jiray haddii uu ahaa dadkii ku hadli jiray, ma dadka hadda Soomaalida ahba mise waa ummado hore oo jiri jiray, laakiinse dabarka oo Soomaalidu ama ha riixdo ama siyaabo kaleba dalka ha uga baxeen? Sidoo kale, haddiiba ay yihiin dadka kan iyo dadka xilligaa af Soomaaliya kusoo hadli jiray ay isku mid yihiin ama aanayba ahaynba, arrinta tan ah in hadda Soomaalidan aynu maanta xaadirka ee aynu naqaano ku abtirsado odayaal aynu naqaano oo dhowaan soogal ah oo badi ama Caraba ha galeen ama meelo kale ha galeene, arrintaa laftirkeeda bal waxa ka jira iyo xaqiiqa ahaan wax ka saxa odayaasha tan lagu abtirsado inaad iyadana bal wax nooga iftiimiso halkaa.
Dadkii waa kuwii buuraha deganaa waa la soo dejiyey, waa la soo Soomaalida waaye. Soomaalida waaye. Marka nin walba meeshuu ka imaaday yuu ku noqday. Dadku Amxaaray lahaayeen islaana, dadku Tigrey islaanay lahaayeen, dadku Cafar islaanay lahaayeen. Waxaa jiray imaaraad oo toddoba ah, soo ma garan? Waxaa jiray 11 qabiil oo Soomaaliyeed baa jiray oo dagaalka si xoog looga qayb galay. 11-kii qabiil oo Soomaaliyeed oo dagaalka sida xoogga looga qayb galeen, markay jabeen, qolo walba meesha ay ka imaatay oo reerahoodu deganaayeen bay soo aadeen. Waa fahamtay? Dadka ay dariska la ahaayeenna Haddaay waan sheegay, waxaa waaye riixid baa la isku bilaabay. Marka hore ayagii baa lala degay, marka xiga xoogaa waa laga yara xoog badnaaday. Halkan waxaa laga sameeyey xeer la dhaho xeer aji, magaratay, baa laga suubiyey. Xeerka ajiga ayaa lagu xoreeyey deegaanadan koonfureed oo dhan ilaa in laga tago Gaaris iyo wixii zoonkeeda, maaragtay.
Bal maantaad noo hor fadhidaa ee Soomaalida inta badan way inkiraan meelaha ay ka soo jeedaan, kuwaa Carab isku tiriye, bal ama maanta Carab ku tiri ama Afrikaanimadooda u daa. Marka waxaan rabay su-aasheeda ay ku saabsan tahay, Soomaalidu ma Carab bay ka soo jeedaa mise waa dad Kushitiga oo dadkan Kushitigay la mid yihiin? Aadaa u mahadsan tahay.
Tan kale waxaa weeyaan midda aad leedahay, dadku ma Soomaali baa? Innaga waxaa waaye bahweyntan oo Kuushitiga ilaa 44 qolo waaye, mogti. Waxaa ka mida Beja, waxaa ka mida Saaxo, waxaa ka mida Cafar, waxaa ka mida Boorantan, waxaa ka mida Wardey. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa sheeko xariirada hadda oo Wardey waa Dir iyo Wardey waa Carab iyo mustacrab waxaa laga jira, mogta, mustacrab, Carab iyo dad la carabeeyey. Marka Wardeyda markaad webigan Taana dhaafto, dhinaca kale u gudubto, ayagoo Oromo ay joogaan. Markii innaga aynala joogaan halkaanna waxaa waaye waa Dir waaye, mogta. Marka Wardeyda inala joogta waa Wardey Soomaaliyowday, laakiin waxaa deris lahaa dadka Soomaalida Wardey, waxaa deris lahaa Booran, waxaa deris lahaa Cafar, waxaa deris lahaa dad ciiddaa, waxaa niman la dhaho Bayeeso, maaragtay. Waxaasoo dhan waxay ahayn dad ay dadka Soomaalida ah bahwadaag oo afeed la leeyahay oo qolo walbo ay meel kaga baxda afka, moogta.
Halkan ayuu kusoo gabagaboobay kulankii ay soo qabanqaabiyeen madasha Maankulan, ay markaasina kusoo agaasintay Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi.